Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirka 23aad ee caadiga ah ee wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Carbeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka iskaashiga ee dhinaca tiknoolajiyadda ee dalalka Carabta, iskaashiga Carabta iyo Shiinaha, iyo horumarinta iyo isdhaafsiga aqooneed. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay horumarinta iyo daahfurka dadaalo lagu dhiirigelinayo horumarinta tiknoolajiyadda sida madasha maamulka internetka, tayeynta muxtawaha Carbeed ee internetka iyo qodobo kale. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, ayaa waxa uu sidoo kale ka qayb galay daahfurka bayaanka wadajirka ah ee dalalka Carabeed ee ku aadan dhisidda bulsho Carabeed oo casri dijitaal ah, taas oo sal adag oo waara leh, kuna nool horumar iyo baraare joogto ah, iyo sidii loo jihayn lahaa xoogga horumarinta bulsho qof ahaan iyo guud ahaan dadka oo dhammi ay ka wada faa'iideysan karaan si buuxda uguna baraarugaan horumarkooda waara, islamarkaana ay horumariyaan tayadooda nololeed, taasoo ku saleysan kuna qotota ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale, wafdiga wasiirka ayaa waxay kulamo duceedyo la qaateen qaar ka mid ah dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka Cumaan, kaasoo si gaar ah looga hadlayay iskaashiga dhinaca horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta iyo qodobo la xiriira dhinaca ammaanka internetka. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.